Maanta waa maalintii SOS. Maanta, maanta, maanta 35 guuradeena.
Sanad guradii 35aad ee aasaaska hay-adda SOS Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tuulada carruurta ee SOS oo ka kooban qaybo kala duwan ayaa lagu soo bandhigay munaasabad lagu maamuusayey sanad guradii 35aad ee kasoo wareegatay aasaaska hay-adda SOS Soomaaliya. Xanaaneynta carruurta, waxbarashada heerarka kala duwan, bixinta adeegyada caafimaadka iyo tababaradooda ayaa ka mid ah waxyaabaha hay-adda SOS ay ka qabatay gudaha Soomaaliya, waxayna ka howlgashaa gobollada Banaadir, Baay, Bakool iyo gobollada waqooyi ee Somaliland.
Inanteeda ayaan ahayd ayaantii kala yaacii araggeed igu dambeeyo inay iil gasho mooyi ifka joogtaa mooyi soos baa ubadkii waalidkood iswaayeen aruurisaan maqlayo wax miyaad aragteen?
Gabadha magaciid gabadha?
Ayaan Maxamed Allah.
Ayaan Maxamed, haddii aan ku tuso ma aqoonsan kartaa Ayaan Maxamed?
In badan baa igu dambeysay, waan ilaaway runtii, wayse ii eg taho haddii aan arag hooyo hilbahaas aqoonsan.
Hay-adda SOS ayaa xanaaneysa carruur aad u fara badan, kuwaasi oo qaarkood xanaaneynta ka baxay waxna ka bartay hay-adda, islamarkaana shaqaale ka noqday oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda SOS. Shaqaalaha iyo macallimiinta hay-adda SOS ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiinta maanta ka qayb galay sanad guuradii 35aad ee aasaaska hay-addaasi.
Signore e signori, benvenuti a questa cerimonia organizzata dall'Ufficio Nazionale per commemorare il 35 anniversario del Villaggio dei Bambini SOS in Somalia.
Ruwaayado, suugaan, madadaalo kala duwan ayaa carruurta ku jirta tuulada SOS ku soo bandhigeen munaasabadda lagu maamuusayey sanad guuradii 35aad.
Soosey samafalkaagii sadrigeenna laabtu ku sifaysan yahay weli sabankaa timaadiyo subaxaynu joognaa saacadaan hadlaaya sikinada ilbiriqsiga sambabada salkoodu ku siyaadaya weli.
Shaqaalaha muddada dheer ka shaqaynayay hay-adda ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey madasha, kuwaasi oo abaalmarintoodu ay ku salaysneyd 35 sano guradii ka soo wareegatay oo ay hay-adda intaa muddada la eg ay ka soo shaqaynayeen. Maamulka sare ee hay-adda SOS iyo shaqaalaheeda ayaa muujiyey dadaalada ay ku soo gaareen muddada 35ka sana ah oo hay-addaasi ay ka howlgalaysay gudaha Soomaaliya.
Horta waxaan bilownay inaan ummadda Soomaaliyeed u adeegno 1985tii markay ahayd. Ilaa hadda adeegeena hal maalin lama xirin. Waddanka oo marxalado badan kala duwan soo maray, Ilaah baa nagu caawiyey. Ummadda Soomaaliyeedna abaalkaas waan u haynaa. Rabitaankooda ayaan ku joognay waddanka. Hal maalin lama xirin, lama bililaqaysan SOS, dhibna looma geysan. Bulshada jecel ay noo qabtaan ku joognay. Horta ilaa muddadaas 35ka sano aan waddanka ka shaqaynayna Soomaaliyana, Muqdisho ayaan aad uga shaqaynayoo muddo 20 sano Muqdisho aan joognay. Markaa kadib ayaan waxaan bilownay mashaariicdii inaan usii faafino gobollada kale sida Hargeysa, Baydhaba, dhulkaasaa markii dambe ku faafnay. Ilaa hadda maanta la joogo waxaan dib ugu noqonay tiradii intii dad aan soo caawinay. Waxaan maraynaa ilaa 6 milyan oo Soomaali ah oo isugu jirto caruur iyo hooyooyin inaan adeeg dhammaystiran oo caafimaad, waxbarasho, gargaar bilaadanimo, waxqabad dhinac walba ah inaan u qabanay oo aan u fidin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.